الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى maanta waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada malayga ama kalluunka. Qofkii ku riyoodo kalluun asoo cunayo ama ugaarsanayo, maxaa lagu fasiri karaa riyadaas? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Ibn Siriin iyo kitaabka Annabulsi. Aan isla eegno sida kusoo aroortay kutubtaas. Ru'yatu samaki cinda Ibni Siriin, malayga aragtidiisa siduu qabo Ibni Siriin. Wuxuu leeyahay marka ru'yatu samaki almaalix, malayga dhanaanka ah, yacni cusbada la mariyey, almashwiy la dubay, safarun waa safar. Ru'yatu samaki almaalixi almashwiy, malayga la dubay oo cusbada la mariyey marka la arko, safarun waa safar, fii talabi cilmin, cilmi raadin la raadinayo darteed loo safro, aw soxbati ra'iis, ama qof madax in lala saaxiibo, la raaco, meel loo raaco. Liqowlihi tacaala, taasna wuxuu u cuskaday Ibn Siriin, yani liqowlihi tacaala, qowlka Ilaahay, nasiya xuutahumaa, nasiya xuutahumaa, qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo ardaygiisa Yuushac ibni Nuun, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray inuu aado si uu la kulmo addoon ka mid ah addoommada Ilaahay oo saalixiinta ah, wuxuuna ahaa addoonkaas Khadir calayhi salaam. Marka aayadda waxay ka sheekeynaysaa qisadaas, yacni marka iyaga waxay qaateen kalluun ayay qaateen. Marka wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala nasiya xuutahumaa, nasiya waxay halmaameen, xuutahumaa malaygooda. Marka meeshaan Ibn Siriin wuxuu ka qaadanayaa, yacni qofkii kuriyoodo malay duban, qofkaas wuxuu raaci doonaa qof madax ah ama qof qiimo leh oo sarreeyo ama cilmi uu raadinaya. Maxaa yeelay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii uu aadayay ninkaas, waa markii la dhahay waxaad arki doontaa qofka cilmi badan. Sidaas daraaddeed ayuu meesha u aaday. Waxaana ka sheekaysay qisadaas Suuratulkahf iyadoo faahfaahsan. Marka wuxuu leeyahay wa aklu samak, cunitaanka malayga almaalix ee dhanaanka ah oo cusbaysan, yacni yadullu calaa khayrin wamanfaca, wuxuu tilmaamayaa malaygaas khayr iyo faa'iido, fii dalika alwaqti, waqtigaas. Man asaaba, qofkii helo ama cuno, samakan kalluun, maalixan oo cusbaysan oo cusba la mariyey, yacni asaabahu hamun, waxaa asiibay qofkaas hami, yacni murugo, min jihati muluxatihi, markii loo fiiriyo dhinaca dhanaannimadiisa. Sidoo kale malayga dhanaanka waxaa lagu fasiri karaa murugo, yani wa sigaaruhu aydan laa khayra fiihi, kuwiisa yaryar sidoo kale wax khayr ma laha. Yani wuxuu ka wadaa malayga markuu yaryar yahay, yani faa'iida ma laha, maxaa yeelay yani lafihiisa ayaa badan. In ra'aa, hadduu arko, annahu asaaba samakan maalixan wa ra'aa annahu akala, yani haddii uu kuriyoodo asoo helay malay cusba la mariyey, wa ra'aa oo uu arko, annahu akala, asoo cunay, aw lam yaakulu, ama aan cunin, bacda an yasiira fii yadayhi, markii gacantiisa soo galo, bimilkihi, yani asiga milkigiisa oo maarkino qabsado, fainahu yusiibuhu ham, qofkaas waxaa ku dhacayo murugo, min qibali mamluuk aw khaadim. Murugadaasna wuxuu kala kulmayaa qof mamluuk ah ama khaadim ah, yani qof liito, yani qof oo adeega ah. Man asaaba samakatan tariyatan mashwiyatan, qofkii helo kalluun oo jilecsan oo duban.
Fainahu yusiibu ghaniimatan wa khayran, wuxuu helayaa qofkaas haniimo iyo khayr. Yacni waxaa laga wadaa wuxuu helayaa wax fiican oo faa'iida ah. Samakan tariyan waa fresh, yani tari waxaa la dhahaa markii oo hilibka ama malayga uu yahay fresh, mid cusub yani oo hadda la keenay, oo hadda lasoo gowracay ama hadda badda laga soo bixiyey. Wasamaku lmashwiyi qadaa'u xaajatin, yacni sidoo kale waxaa lagu fasiraa malayga duban ee gudashada danta, yani xaajada in la guto, aw ijaabatu dacwa, ama qofka inuu ajiibo dacwo haddii meel loogu yeero oo kale. Warisqun waasic, sidoo kale wuxuu tilmaamayaa risqi ballaaran, in kaana rajulu taqiyan, qofka haddii uu yahay qof wanaagsan fiican. Wailaa haddii kale kaanat cuquuba, arrintaas waxay noqonaysaa cuquubo tanzilu caleyh, isaga kusoo degayso. Yacni wuxuu leeyahay malayga duban waa wax fiican, yani waa arsaaq, waa yani wanaag yani, laakiin waxaa shardi ah qofka arkay riyada waa inuu ahaadaa qof taqi ah, wanaagsan, Alla ka baqayo. Haddii uusan ahayn qofkaas qof Alla ka baqayo, ee riyada waxay noqonaysaa cuquubo isaga kusoo degayso. Qiila waxaa la yidhi assamaku malayga maxmuudun, waa shay la mahdiyo, waa shay fiican, wakhaasatan gaar ahaan almashwiya, midka duban, minhu oo isaga ka mid ah. Yacni malayga duban gaar ahaan waa wax fiican. Maa khalaa wixii kasoo haro assamak asigaar, yani malayga yaryar, yani malayga yaryar yani ma fiicna. Wuxuu leeyahay marka cilada fa ina shawkahaa, yani qodaxdeeda, yani hadda shawk wuxuu ka wadaa lafaha, annaga waxaan dhahnaa lafaha, laakiin afka carabiga shawk ayaa la dhahaa, yani lafaha yaryar ee malayga. Marka fa ina shawkahaa, lafaha yaryar uu leeyahay malaygaas, yani aktharu min laxmiha, yani hilibka ayay ka badan yihiin, yani lafaha waxay ka badan yihiin hilibka. Marka qofka uu ku dhibtoonaya markuu cunayo, sidaa awgeed marka malayga oo yar yani marka lagu riyoodo faa'iida ma laha. Wayadullu calaa cadaawa, sidoo kale wuxuu tilmaamayaa malaygaas yaryar cadaawad baynahu wa bayna ahli beytihi, cadaawad soo dhexgalayso isaga iyo ehelkiisa. Yani qofkii ku riyoodo malay yar waxaa laga yaabaa inuu cadaawa kala kulmo, maxaa yeelay lafaha yaryar waa wax xun oo dadka dhibayo. Wayadullu calaa rajaa'i shay laa yanaal, yani wuxuu leeyahay wuxuu kaloo tilmaama malaygaas yani inuu rajaynayo wax uusan gaari karin, yani wax mustaxiil ah. Sidoo kale malaygaas marka qofka uu cunayo, maxaa yeelay hilibkiisa ma gaari karo, waxaa ka reebayo lafaha. Yani waqiila waxaa la yidhi inahu khabarun saar, yani malayga guud ahaan waxaa lagu fasiri karaa war farxad leh, yani war farxad leh ayaa lagu fasiri karaa. Wasaydu samaki min almaai alkadir hamun shadiid, yani wasaydu samak in yani laga soo ugaarsado malay min almaai alkadir, biyaha wasaqa ah, yani biyo wasaq ah haddii malay laga soo ugaarsado, hamun shadiid waa murugo daran. Yani qofkii ku riyoodo asoo malay ugaarsanayo, wuxuuna ka ugaarsanayaa biyo oo wasaqaysan, yani biyo wasaq ah, fuluq ah. Wa min almaai asaafi, biyaha nadiifka markuu ka ugaarsanayana risqun wa arsaaq, yani qofka haddii malayga uu ka ugaarsanayo biyo nadiif ah waa arsaaq. Aw yuuladu lahu ibnun saciid, ama waxaa loo dhalayaa wiil wanaagsan, wiil farxad leh yani ayaa loo dhalayaa. Yani wuxuu leeyahay haddii malay aad ka ugaarsanayso biyo saafi ah, nadiif ah, waxaad helaysaa arsaaq, ama waxaa lagu dhalayaa wiil wanaagsan oo farxad leh. Ru'yatu samaki fi lmanaami cinda Naabulisi, yacni aragtida malayga markii riyada lagu arko Naabulisi wuxuu qabaa huwa fi lmanaam, marka riyada lagu arko, idaa carafa cadadahu, haddii uu garto tiradiisa, yani haddii uu kaso tirada malaygaas, nisaa waa haween. Wain lam yacrif, haddii uusan kasin, wakahura uuna bato bato aad u bato, fahuwa maal muqtanam, waa maal la helayo, yani maal la haniimaysanayo. Waman ra'aa, qofkii arko Annahu yasiidu samakan, asoo ugaarsanayo malay, fii wicaa'in kadir, ku ugaarsanayo weel oo wasakh ah, yacni wuxuu masalan kusoo qabanayaa wax wasakh ah, fainahu laa khayra fiihi, khayr ma laha, calaa ayi xaalin, si kastaba, yarahu uu ku arkayo, yacni wax khayr ma laha, faa'iida ma laha, riyadaas waa wax xun yani. Fain ra'aa, hadduu arko, annahu yasiidu samakan fi lmaa, asoo ugaarsanayo malay ku dhex jiro biyaha, fainahu yasmacu kalaaman yafraxu bihi, wuxuu maqlayaa yani hadal oo ku farxo. Yani wuxuu ka wadaa haddii uu arko asoo kalluun ugaarsanayo, biyahaasna aysan ahayn biyo wasakh ah oo biyo iska caadi ay yihiin, yani guud ahaan, yani marka ereyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu war fiican maqli doono oo ku farxayo. Man ra'aa, qofkii arko, fii qacri albaxri aw innahri, salka badda, yani qusurka, yani badda, aw innahr ama webiga, samakan malay ku arko, tariyan oo jilicsan, kibaaran oo waaweyn, mujtamicatan oo isku soo ururay, yani jamacsan, wara'aa arko annahu yastakhrijuhaa, kalluunka soo saarayo, kayfa shaa, siduu doono, aw ya'kuluhaa ama cunayo, aw yaqsimuhaa ama qeybinayo, fainahu yusiibu, wuxuu helaya qofkaas khanaa'ima kathiira, yani haniimooyin fara badan, min maalin oo maal ah, biqadri ma istakhraja, taasna waxay ku xirantahay intuu soo baxsaday intay la eg tahay, min dalika samaki ee kalluunkaas. Yani wuxuu leeyahay qofkii arko asoo malay waaweyn soo baxsanayo oo badan, yani oona usoo baxsanay qaabkuu doono, cunayo, dadka u qeybinayo, qofkaas wuxuu helayaa hanti fara badan fara badan. Hantidaasna waxay u fara badan tahay qaabka malaygaas uu fara badan yahay. Man ra'aa, qofkii arko, annahu yastaadu samakan, asoo ugaarsanayo malay, kibaaran waaweyn, yani faina dalika yadullu calaa manfaca, riyadaas waxay tilmaamaysaa waxtar wa khayr wanaag, yani ayay tilmaamaysaa. Malayga waaweyn aad ugu fiican yahay marka lagu riyoodo yani. Waalkibaaru min asamaki, malayga waaweyn, amwaalun wa khanaa'im, waa hanti iyo haniimo, yani hanti fara badan yani. Sayaadu samaki, kan ugaarsada malayga, muulacun binnisaa, waa qof haweenka ku waala. Qofkii ku riyoodo qof kalluun ugaarsanayo, qofkaas waxaa lagu fasirayaa qof naagaha ku waalan. Wasaydu samaki fi lbari, ugaarsiga kalluunka oo lagu ugaarsado beriga, yani meel aan biyo ahayn, irtikaabu faaxisha, waa dembi faaxisha in la galayo. Irtikaabu faaxisha waa gelitaan la galayo faaxisho, yacni waxaa lagu fasirayaa dembi faaxisha qofka inuu galayo. Yani wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo kalluun ugaarsanay, wuxuu ku ugaarsanayaa beriga, yacni meel aan biyo ahayn, yacni badna ma aha, webina ma aha, waa meel bannaan ah. Riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu dembi ku dhici doono. Markaasaan soo sheegnay in badan riyada marka la fasirayo oo si khaasa loo fasiray, waxay u baahan tahay in la ogaado qaabka lagu arkay, qofka arkay xaalkiisana waa in la ogaada. Haddii aad u baahan tahay in lagu fasiro riyo khaas ah, waxaad geli kartaa website-ka loogu talagalay fasirka riyooyinka oo ah riyooyinka.com ama daruur.com. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.